Soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii amaqaadi doonaa taxanihii inoo socda qaybtiisa afraad. Haddii aadan soo daawan qaybihii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kusoo gaaraan muuqaaladan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin. Taxanayna qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabanayaa markii imtixaanka xisaabta u dhammaaday, waxaana ardaydii bilaabeen inay isweydaarsadaan jawaabihii ay qoreen. Naanga waxay markiiba ogaataa inay su'aalo badan qaladay, taasina waxay ku abuurtaa walaac weyn. Dhankan kalena, kooxda Giyaan waxay u muuqdaan inay imtixaanka si wanaagsan u galeen. Linshay waxay isku daydaa inay ninka dejiso, waxayna usoo jeedisay inay maktabadda aadaan si ay jawaabaha u hubiyaan, laakiin ninka waxay sheegtaa inay aad ugu daashay waxbarashadan. Zeyna warkaas wuxuu dhahayaa: "Maktabadda ma aadayno, meelo kale ayaan aadaynaa si aan wax u soo cunno," ayuu leeyahay. Sidoo kalena maskaxdeena ay u yara nasata, ayuu hadalkiisa raaxinaya. Giyaan ayaa Linshay u sheegay inay u badan tahay inay finaalka gaareen isaga iyo kooxdiisa, wuxuuna rajeynayaa inay halkaas mar kale isku arkaan, maadaama uu doonayay inuu si dhaba ula tartamo iyada. Intii ay jawaabaha hubinayeen, ninka waxay qiratay inay aad u baqayso, xitaa aysan hubin inay magaceeda ku qorto warqadii imtixaanka. Hadalkaas ayaa Linshaa iyo Zeyn aad uga yaabiyeen. Linshaa waxay sheegtaa in tartankani muhiim uu yahay iyada, gaar ahaan maadaama ay Giyaan la tartamayso. Waxay xitaa go'aansataa inay hakiso saaxiibtinimadoodii kala dhexaysa Giyaan ilaa uu tartanka dhammaado, si ay si buuxda ugu mashquusho tartanka. Maalintii xigtada natiijada ayaa la shaaciyey. Linshaa markii hore waxay u muuqatay mid aad u murugaysan, balse wax yar kadib waxay si farxad leh ugu sheegtaa kooxdeeda kaalinta shanaad inay gashay, taasoo ka dhigan inay finaalka u gudbeen. Giyaan iyo kooxdiisana waxay galeen kaalinta labaad. Giyaan wuxuu Linshaa u sheegaa kooxdiisa kaalinta labaad inay galeen, haddana markii loo eego waxqabadkayga shakhsiga ah, taas uma qalmin, ayuu leeyahay. Linshaa ayaana ka waxqabad saraysay isaga. Intaas kadibna Linshaa waxay mar kale la kulantaa wiilkii hore loogu qabtay inuu xaday waraaqadihii tartanka. Wiilkan wuxuu ugu hanjabayaa Linshaa inuu Giyaan u sheego inuu iska joojiyo isla weynada, haddii uu joojin waayana wixii ku dhaco isaga ayay u taalaa, ayuu leeyahay. Linshaa waxay markaas aragtaa dhaawacyada wejiga wiilkan. Waxay xasuusataa in maalintii imtixaanka Giyaan isagana wejigu dhaawacyo ku lahaa. Waxay markaasi garatay in laga yaabo Giyaan iyo wiilkan inay wada dagaalameen si uu iyada u ilaaliyo. Si kastaba ahaatee, Linshaa weli way ka xanaaqsaneed Giyaan, sidaas darteed markay iskuulka kula kulantay way iska indhatiraysaa. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalinta finaalka tartanka xisaabta. Hooyada Naangi iyo walaalka Linshaa ayaa iyagana goobta yimid si ay tartanka u daawadaan. Markii tartanka u bilaabmay, Linshaa si cajiib ayay su'aalaha ugu jawaabaysay, kooxdeedan waxay ka mid noqdeen kooxihii ugu horeeyey ee gudba. Laakiin Ninga ayaa bilaabday inay qaladaad badan sameyso, taasina waxay ku abuurtaa niyadjab weyn. Ninga waxay gashay musqusha iyadoo aad u murugaysan. Minga ayaa soo daba orday, wuxuuna isku dayaa inuu dhiirigeliyo, isagoo u sheegay tartanka inuu ka kooban yahay guul iyo guurdaro oo keliya, balse kooxda ay u baahan tahay dadaal. Wuxuu sidoo kale xasuusiyey in markii hore ay ku adkeyd waxbarashada, haddana waxaad awoodaa inaad la qabsato oo aad dadaasho, ayuu leeyahay. Hadalkaas ayaa ninka dhiirigeliyey, waxayna dib ugu soo laabataa kooxdeeda iyadoo kalsooni badan ka muuqato. Tartankan waa la sii waday. Markii la gaaro wareegkii ugu dambeeyey, garsoorayaashu waxay qiimeeyeen qaabkii ugu dambeeyey ay sameeyeen kooxda Linshaay. Linshaay shaqsiyan waxay samaysay wax aad u wanaagsan, laakiin dhibaatadu waxay ahayd inay iyadu kaligeed sameynaysay oo ay dadaalaysay, su'aalahan ay ka jawaabaysay iyadoo aan si buuxda loo shaqeyn kooxdeeda. Dhankan kalena, Giyaan iyo kooxdiisa waxay qaabkooda u sameynayeen su'aalahan ugu jawaabayeen si wadajir ah, sidaas darteed dhibcaha buuxa waxaa la siiyey Giyaan iyo kooxdiisa. Ugu dambeyn, Giyaan iyo kooxdiisa waxay ku guuleystay tartanka, halka Linshaay iyo kooxdeeda ay guuldaro kala kulmeen finaalkii ay u baxayeen kooxda Giyaan. Linshaay aad ayay ugu murugootaa natiijada. Markii ay guriga tagtay, hooyadeed waxay ugu yeertaa inay cunto cunto, balse Linshaay qolkeeda ayay si toosa u gashay iyadoo aan wax hadal ah oran. Waxay nafteeda ku eedeynaysaa guuldarada, waxayna garatay in dhibaatadu ay ahayd inay mararka qaar si shakhsi ah u fikiraysay halka ay si dhaba ula shaqayn lahayd kooxdeeda. Dhankan kalena, Ningi iyadana waxay hooyadeed u sheegtaa inay aad uga xumaatay tartanka maadaama aysan su'aalaha si fiican ugu jawaabin, laakiin hooyadeed waxay isku daydaa inay gabadheeda fahamsiiso guuldarada inaysan ahayn wax laga xishoodo. Waxay u sheegtaa in mararka qaar qofka bini'aadanku uu guuldaraysto, balse waxaa muhiim ah in qaladaadkaasa wax ka barata ayay leedahay, kadibna waa inaad mar kale isku daydaa si aad u guulaysata, ay hadalkeeda u raacinaysaa. Intaas kadibna Giyaan wuxuu Linshaa u sheegaa inaysan ka welwelin mustaqbalkeeda, maadaama nolosha dugsiga sare ay noqon doonto mid wanaagsan, islamarkaana ay heli doonto saaxiibo badan. Linshaa waxay markaas weydiisaa Giyaan haddii uu doonayo inay weligeed ahaadaan saaxiibo wanaagsan. Giyaan wuxuu ugu jawaabay inay horeba saaxiibo u yihiin, balse Linshaa waxay caddeysaa inay rabto in saaxiibtinimadooda sii jirto xitaa mustaqbalka. Giyaanna waa ugu ballan qaadaya midaas inay jirayso. Markii dambena Giyaan wuxuu Linshaa geeyaa gurigeeda. Ka hor intaysan kala tegin, wuxuu siiyaa sanduuq yar oo asagu u haystay, wuxuuna u sheegay inay iyadu haysato sanduuqan. Linshaa aad bay ugu faraxdaa, waxayna u mahadcelisay Giyaan maalintii waxneedu la qaatay isaga. Sidii ay xigtana, Linshaa waxay u carartaa Ninga, waxayna ka raaligelisay guuldaradii tartanka. Waxay u sheegtaa inay dareemayso in qaladkeeda awgiis ay kooxdooda ku guuldareysatay, laakiin Ninga waxay ugu jawaabtay inaysan arrintaasi ka xumaan. Waxay sheegtay in ka qaybgalka tartanka laftiisu uu ahaa guul weyn, maadaama markii hore ay ahaayeen mid ka mid ah ardayda ugu hooseysa finaalka intii tartanku uu socday. Ninga markay Jawaabaheeda inay khaldanaayeen, way niya jabtay. Waxay markaas fahamtay in tartanku uu ahaa horumar weyn ay gaartay. Waxay Linshaay u sheegtaa inay wax walbo ay ayada ka dambeysay guuldaro walboo dhaxday. Haddii aysan Linshaay ku darin kooxdeeda, aysan weligeed helin fursadaas. Linshaay waxay u ballan qaaday in haddii tartamo kale mustaqbalka yimaadaan inay labadooda gali doonaan. Ninka ayaa mar walba ahaan doonta saaxiibteeda ii dhow ayay leedahay. Labadooduba iyagoo faraxsan ayay iskuulka u dhaqaaqeen. Dhanka kalena Minga wuxuu iskuulka yimid isagoo aad uga faanaya biladii uu tartanka ka helay. Wuxuu ninka tusayaa biladda, laakiin ninka waxay maskaxdeeda ku heysay arrin kale. Waxay aad u rabtay inay tagto riwaayadda fanaankeeda ay jeceshahay. Tikidhadii rasmiga ah waxay ahaayeen kuwo qaali ah, sidaas darteed waxay internetka kula xiriirtay qof sheegtay inuu yahay in adeerka fanaanka ay aad u jeceshahay, kaasoo u ballan qaaday inuu tikidhada uga iibin doono qiimo ka jaban kii rasmiga ahaa. Minga ayaa markii dambe arkay ninka oo qofkaas la kulmaysa. Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo arrinta, wuxuuna u sheegay in tikidhadaasi laga yaabay inay yihiin kuwo been abuur ah. Ninkase ma aysan rumaysan hadalkan. Waxay ku dooday in fanaanka uu yahay qof wanaagsan, sidaas darteed aysan suuragal ahayn in tikidhadiisa lagu qiyaameeyo dadka. Laakiin Minga qalbigiis wuxuu ka dareemay waxa ay sheegayso Nanga inaysan sax ahayn. Habeenkii oo dhan ayuu arrinkaas ka fikirayay ilaa uu hurdadii ka waayey. Subaxii xigtana Minga wuxuu si qarsoodi ah ugu galay qolka kombiyuutarka isagoo aan aabihiis ogeyn. Wuxuu bilaabaa inuu internetka ka baaro xogta fanaanka ay ninka taageerto, gaar ahaan inuu dhabaantii leeyahay in adeer iyo in kale. Halkaas ayay dhacdada kusii xirmaysaa, iyadoo Minga uu bilaabay inuu ogaado xaqiiqada ka dambeysa tikidhada laga iibinayo Nanga. Taasi waxay sii xoojisay shakigii uu ka qabay tikidhada. Wuxuu isku dayaa inuu ninka waco, balse hooyadeed ayaa qabatay telefoonka, waxayna u sheegtay in ninka ay guriga iyadii tagtay. Ninka wuxuu markaasi fahmay in arrintu kasii weynaa karto intii uu markii hore moodayay. Wuxuu saaxiibadiis u sheegay in ninka ay u badan tahay inay ku dhacday khiyaano internetka ah, maadaama ay hore lacag qeyb ahaan ugu bixisay qof aan la aqoonin si tikidhada ugu iibiyo. Linshaay waxay markii hore tiri in lacag horumarisa la bixiyo ma aan wax caadi ayay leedahay, laakiin Minga wuxuu u sheegay caddeynta ugu weyn, kaasoo ah fanaanka ay ninka taageerto inuusan lahayn in adeer. Markaas dhammaantood way walaaceen, murugo ayaa ka muuqato, waxayna go'aansadeen inay ninka caawiyaan. Dhibaatadu waxay ahayd inaysan garanayn meesha ninka ay joogto ama halka laga helayo qofka tikidhada iibinaya. Minga ayaa markaas keenay fikrad. Wuxuu sheegay in kooxda taageerayaasha fanaanka aadka ugu weyn ay tahay, haddii ay ku biiraan kooxdaasna ay heli karaan xog ku saabsan qofka tikidhada iibinayo. Laakiin ku biirista kooxda waxay ahayd mid adag. Qof kasta oo doonaya inuu ku biiro waa inuu si fiican u yaqaanaa fanaanka. Shuruudaha ayay ka mid ahayd, waxaana la weydiiyey su'aal ku saabsan heesihiisa iyo noloshiisa. Minga iyo Giyaan waxay isku dayeen inay su'aalaha ka jawaabaan iyagoo internetka ka raadinaya xogta la weydiinayo. Wax badan ayay ka jawaabeen, laakiin markii la daaray qayb ka mid ah heesihiisa, waxay awoodi waayeen inay gartaan heesta saxda ah. Sidaas darteed kooxda ayaa laga saaray. Minga wuxuu markaas garwaaqsaday inaysan sahlaneyn inay helaan xogta ay raadinayaan. Giyaan wuxuu Linshaay ku dhahayaa inay iyadu isku daydo maadaama ay aad u xasuus badan tahay. Xasuustaada ayaa fiican, ayuu leeyahay. Linshaay waxay fadhiisataa kombiyuutarka, waxayna markii hore dhegaysataa heesiha fanaanka. Kadib waxay si sax ah ugu jawaabtay su'aalihii oo dhan. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay ku biiraan kooxda taageerayaasha, halkaasoo ay ka heleen xogta meesha uu joogo ninka tikidhada iibinayay. Isla markiiba waxay u dhaqaaqeen goobtaas si ay ninka ugu badbaadiyaan. Intii ay gaariga saarnaayeen, Linshaay waxay Giyaan usoo jeedisaa in booska uu bedesho haddii uusan ku qanacsanayn inuu dhexda fadhiisto. Giyaan ayaa markiiba ka fikiray in haddii Linshaay dhexda timaado ee dhexdooda gali doonto isaga iyo Minga. Arrintaas Giyaan ma jeclaysan, sidaas darteed wuxuu si degdeg ugu sheegay inuu meeshiisa ku qanacsan yahay. Linshaay waa inaad hore fadhiisataa, ayuu leeyahay. Sidaas ayay dhammaantood ugu sii socdeen goobta ay Minga ka heleen xogta qofka tikidhada iibinayay. Intii ay safarka ku jireen, saddexdoodaba si xiriir ayay kursiga dambe ee gaariga u wada fadhiisteen. Waxyar kadibna waxay gaareen goobtii lagu qabanayay riwaayadda. Ugu dambeyntiina wuu helay. Wuxuu weydiiyey sababta aysan telefoonka ugu qaban. Ninka waxay sheegtay in telefoonkeedu dansanaa. Waxyar kadib Linshaa iyo Giyaan iyo saaxiibadoodii kale ayaa halkaas imaadeen. Ninkii oo yaaban ayaa weydiisay waxay meesha ka sameynayaan. Minka ayaa markaas ku jawaabay, halkee ayuu joogaa ninka khiyaanada kugu sameeyey, ayuu leeyahay. Laakiin ninkii weli waxay ku adkaysanaysaa in ninkaas uusan ahayn khiyaanoole, maadaama uu tikidhadii hore uu siiyey iyada. Linsha ayaa markaas ninka ka codsatay inay tusiso tikidhada laga iibiyey. Markii Giyaan uu eegay tikidhka, wuxuu markiiba dareemay inay wax qaldan yihiin. Waxay markaasi tikidhada u geeyeen shaqaalaha goobta si ay u galaan, laakiin shaqaalihii ayaa si toosa ugu sheegeen in tikidhadani ay yihiin kuwo been abuur ah, sidaas darteed aysan gudaha geli. Ninka aad ayay u murugootay maadaama ay hadda xaqiiqsatay in ninka ay aaminsaneed uu dhab ahaantii qiyaameeyey iyada. Minka oo xanaaqsan ayaa wuxuu dhahayaa, miyaanan hore kuugu sheegin in ninku ahaa khiyaano? Haddana dabinkiisa ayaad ku dhacday, ayuu leeyahay. Ninka iyadana waxay ku dhahaysaa iska aamus, maadaama iyadu hadda ogaatay in la qiyaameeyey. Maanga ayaa markiiba raaligelin ka bixiyey hadalkiisa, wuxuuna sheegay inuu xanaaqay, wax walbana xanaaqaas uu ka keenay. Sababta ugu weyn ay ahayd inuu iyada ka walwalsanaa. Linshaa markaas waxay dhahaysaa, halkan kuma dhammaanin arrinta, waxaan raadinaynaa ninka khiyaanada sameeyey si aan usoo qabana, ayay hadalkeeda raacinaysaa. Giyaan iyo Nanga waxay heleen lambarka ninka. Linshaa ayaana la xiriirtay isaga iyadoo iska dhigaysa qof doonaya tikidho kale inay iibsato. Waxay sheegtaa inay diyaar u tahay inay lacag dheeraada ku bixiso si ay tikidhada u hesho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaad igu keentaa, ay leedahay, wax Lacag eena ka cabsanin, lacag agteyda iyo taaltaala ay leedahay. Ninkii ayaa aqbalay, wuxuuna weydiiyey meesha ay joogto si uu tikirada ugu keeno. Markaas ayaa Giyaan si lama filaan wuxuu u dhahayaa, "Laba tigid ayaan rabnaa, anigana waxaan ahay saaxiibkeed." Hadalkaas ayaa dhammaan saaxiibada ka yaabiyey. Minka ayaa weydiiyey sababta uu sidaas u dhahay. Giyaan wuxuu sheegay in Linshaa aan loo diri karin ninkaas kaligeed si uusan ugu shakin qorshahooda. Dibna dhammaantood waxay u dhaqaaqeen goobta ay ninkaas ku balamiyeen iyagoo wata lacagtii. Markay halkaas tageen, ninkii khiyaanada waday ayaa Linshaa weydiiyey inay tahay qofka tikiradaas dalbad iyo qof inuu la socday in kale. Giyaan ayaa isla markiiba ku jawaabay inuu yahay saaxiibkeed uuna la socdo gabadhan. Ninkii ayaa tikirada u dhiibay, waxayna Giyaan iyo Linshaa siiyeen lacagtii oo dhan. Laakiin markii ninkii uu isku dayay inuu meesha ka baxsado, mid ka mid a saaxiibada ayaa isku dayay inuu qab. Ninkana wuxuu riixayaa Linshaay, kadibna si xowli ayuu u cararay. Linshaay waxay si toos ah u dhacdaa Giyaan, kaasoo markiiba weydiiyey inay dhaawacantay. Ninkii khiyaanada weynaa intuu cararayay ayuu dhacay. Wax yar kadibna booliiska ayaa goobta yimid. Ninka ayaa booliiska u sheegtay in ninkan uu yahay qofka ka iibiyey tikirada been abuurka, laakiin ninkan wuxuu isku dayayaa qof aan waxba kaday laakiin ninkan wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba galabsan, wuxuuna sheegay inuusan wax tigida haysan, dhammaantoodna ay been ka sheegayaan. Insha ayaa markaas waxay ku dhahaysa, "Haddii aadan wax tigida laga iibinin, lacagta anaga aan ku siin maxay jeebkaada ugu jirtaa?" ayay leedahay. Ninkii ayaa isku dayay inuu arrinta iska fogeeyo, isagoo sheegay in lacagta uu isagu leeyahay, islamarkaana aysan jirin wax caddeena lagu eedeyn karo ama lagu haayo isaga. Laakiin Ninsha ayaa si degan ugu jawaabtay inay xasuusato lambarkiisa maadaama ay lacago ugu dirtay isaga. Kadibna waxay bilowday inay mid mid ugu sheegto lambarada lacagta ay ku dirtay. Ninkii khiyaanada sameeyey uu maqlay lambarada saxda ah, aad ayuu u naxay. Booliskan waxay bilaabeen inay fahmaan in Ninsha ay haysato caddeyn xoogan oo ka dhan ah ninkan. Tacneyna qaybtiisii afraad maanta halkaas ayuu ku egyahay. Intaa ku kulmeen muuqaal midkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgeliyo. Bye bye.